Daawadayaal, garabkayga waxaa ku sugan macalinka kooxda Waxool ee guusha 1-0-ka ah ku badiyey, isagoo macalinku Gofinde muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda la wareegay uu guulo badan uu gaadhay. Ciyaartii labaad ee xidhiidha hadda ay tahay kulankani. Macalin, ugu horeyn kulankan aad hadda 1-0-ka wasaaradda ganacsiga aad kaga badisay, bal ka waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Runtii guushan aan gaadhnay waa mid Ilaahayna siiyey. Tiimkan xanaanada xoolahana, ciyaartooyadooda iyo maamulkoodana waxaan ku hambalyaynayaa ciyaarta quruxda badan iyo sida fiican ay u ciyaareen. Waxaa kaloo iyagana hambalyaynayaa kooxdii nala ciyaartay, wasaaradda ganacsiga. Runtii aniga waxaa kooxda kala watay macallinkii Yaasiin Abayaro oo macallinkaygiya, oo maanta isagaa guulaystay oo noo hambalyaynayaa. Haddaan guulaystay waxay ka dhigan tahay ardaygiisiyo guulaystay. Waan hambalyaynaya macallin Yaasiin. Runtii tiimka wasaaradda xoolaha waxaan nimi isagoo dhibcihiisa hooseeyaan. Insha Allah bilow fiican baan markii hore soo galnay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu guushan waxay noo hayd inaanu dhibcaha kusoo dhawaano kooxaha naga sarreeya. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay guulaha dambe Ilaahayna siiyo, halkaan kasii socono.
Macalin, laba guuloodoo xidhiidha hadda badisay, guushani maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Runtii guushan waxay ka dhigan tahay inaanu tartankii ka mid nahay oo aanu tartami karayno oo aanu horyaalka weli qayb ka nahay oo kaalmaha ugu sarreeyaan ku tartami karno ayay muujinaysaa. Waxay kale nooga dhigan tahay inay moralkii tiimka iyo soo noqodkii tiimka ay kor u qaadayso. Waxaan si gaar ah uga mahadnaqay TV-ga qaranka oo runtii horyaalka intii uu socday baahinayey, oo aan aad iyo aad uga mahadnaqay TV-ga qaranka. Aan leeyahay TV-ga qaranka waa jiro, ha joogo.
Waa tahay macalin, marka ka nimaadno liiga FA-ga, kulanka ugu dambeeyey goolal badan baad ku badisay isaga laftarkiisa, bal ka waran kulankaasi?
Runtii tiimkii aan la ciyaarnay, tiimkii wasaaradda maaliyaddu ahaa, 4-1 baanu kaga badinay. Tiim fiican iyo macallin fiican bay ahaayeen. Runtii waxaanu joognaa sideed dhamaadkii baanu joognaa. Waxaan rajeynaa insha Allah isagana inaan ku tartanno oo kooxaha ku tartamayaan ka midnay sida kooxda isku soo hadhay. Marka isagana waxaan insha Allah tartanka aanan ka sii mid ahaano, ku tartanno anagoo kulanka dambe la ciyaari doono kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan.
Ugu dambeyn, taageerayaal badan baa idin taageeraya, maxaad u diraysaa fariin taageerayaashiina?
Waxaan leeyahay taageerayaasha aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kubadda cagta waa taageerid iyo isgarab istaag, guusha qayb baa ku leedihiin. Waana hambalyo, waxaan leeyahay jiro jooga.
Aad baad mahadsantahay, macalin.